Lagu taageerayo madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo maanta lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose. Hay'adda Hormuud Foundation oo maanta deeq lacag u qaybisay dadkii kasoo cararay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen ee soo gaaray magaalada Muqdisho. In ka badan 2000 oo qoys oo isugu jira dad danyar iyo weliba kuwo barakacayaala oo maanta raashin lagu qaybiyey magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Royal TV oo idinkaga imaanaya stuudiya Royal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa u diyaara wariye Maxamed Maxamuud oo ku sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho ee u diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada kadib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Royal TV oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kulan lagu taageeraya madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida warkan uga soo diray magaalada Caabudwaaq wariyaheena Maxamed Irshaad.
Kulankan lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Galmudug State Doctor Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Xaashi Carabey oo lagu qabtay Hotel Salaama ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, ururada dhallinyarada, ururada haweenka iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Ugu horrayntii kulankan taageeridda loogu muujinayay maamulka cusub ee Galmudug shalay loogu doortay ee magaalada Cadaado ayaa waxaa ka hadlay odayaal, dhalinyaro iyo haween, waxa ayna dhammaantood si isku mid ah u soo wada dhoweeyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Xafladda quruxda badan waxaan ugu talagalay marka ugu horeysa waa mid guud iyo mid gaar bay u qaybsan tahay. Mid guud waxaan kusoo dhaweynaynaa maamulka Galmudug, hadduu madaxweyne leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, golaha baarlamaanka, wasiirada la dhisi doono, kuwii xilka qaatay iyo kuwii xilka waayay, dhammaantood waa soo dhaweynaynaa, soo dhaweynayna maamulka gaar ahaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa haddii aan nahay beelaha Sade, waxaan soo dhaweynaynaa maamulkii ugu mashquulsanaa 4ta bilood iyo in ka badan oo laga dhisayo Cadaado. Waxaan soo dhaweynaynaa si weyn oo wanaagsan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey.
Bacdal salaan, waxaan soo dhaweynaynaa maamulka laga yagleelay Cadaado. Waanu soo dhaweynaa gobolada dhexe, madaxweynaha Cabdikariim Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey. Waxaan hambaleynaynaa sida sharafta leh oo laydiin doortay iyo doorashada xorta iyo xalaasha ah oo aad ku soo baxdeen. Waxaan leenahay hambalyo, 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 noqda kuwii wanaagsan oo wax wanaagsan.
Ugu dambayntii kulankan lagu taageerayay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka degmada Balanbale ee Maxamuud Istuurhaye.
Inkastoo aan marti ku ahay, haddana waxaan xambaarsanahay magaca degmada Balanballe. Waxaan taageersannahay haddaanu nahay ka maamul iyo ka shacab ahaanba maamul kasta oo ka hirgala Soomaaliya, khaasatan waxaan kan uu yahay xuduntii gobollada Soomaaliya, khaasatan xuduntii shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa duntii isku xiri lahayd mustaqbalka inuu noqdo shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Irshaad, TV-ga caalamiga ah ee Royal, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Wafdi ka socday dalka Talyaaniga ayaa waxay soo gaareen magaalada Kismaayo, kuwaasi oo kulan la qaadanaya madaxda maamulka Jubbaland. Sida faahfaahinta warkani uu Kismaayo uga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Cabdirasaaq Soofe Jiijiile.
Wafdigan dowladda Talyaaniga ka socday uu horkacayay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa maanta oo Axada soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wasiiru dowlaha wafdigiisa ayaa ka koobnaa afar xubnood oo ka socda safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya waaxdeeda horumarinta. Wasiiru dowlaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Kismaayo waxa ay booqasho ku tageen xarunta loo diyaariyey baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, dekada iyo goobo kale oo muhiim ah. Waxaana markuu soo gabagaboobay booqashadooda kadib si wadajir ah warfidiyeenada oo la hadlay xubnihii wafdiga ah ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Jenaraal Daraawiish, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi, Ramadaan kariim. Sharaf bay noo tahay maanta inaan booqasho ku nimaano magaalada Kismaayo.
Anigoo ay la socdaan wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Talyaaniga oo sidaad arkayseen halkan heshiis kula galay maamulka Jubbaland. Heshiiskaas oo ah in la tababaro, la siiyo xirfado tababar dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo Jubbaland keliya aan ku ekaanayna, dalka Soomaaliya o dhan laga hirgelin doono. Jubbalandna ay bilowgii ugu horreeyey iyadu ay nasiib u yeelatay in 3000 oo qof oo dhallinyaro ah laga tababaro. 6dii biloodba 3000 baa laga tababaraya oo la siinaya xirfado kala duwan. Markay xirfadaha dhammaystaan, wixii shaqo helayana shaqooyinka ay helaan bay aadayaan, wixii kalena qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen baa la siin doonaa oo iyagu ay kaga maarmi lahaayeen inay ay shaqo la'aan ahaadaan. Barnaamijkaas oo runtii ah barnaamij muddo laga soo shaqaynayey, waxaan u rajaynaynaa maamulka Jubba iyo hay'adda Jebo kambaniga inay si fiican uga soo baxaan heshiiska ay wada galeen. Annaga wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal haddaan nahayna doorka aan ku leenahay waan ka qaadan doonaa. Haddana waxaanu diyaar markhaati ka ahayn saxiixooda iyo heshiiskooda. Waxaanan u rajaynaynaa dadka reer Jubbaland, gaar ahaan dhallinyaradu, inay ka faa'iidaysan doonto. Sidoo kale mashruucan waxaa laga hirgelin doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo magaalo madaxda maamulka South West ee Baydhabo. Qaybaha kale oo gobolladana waa la gaadhsiin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal sharaf bay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay xirfado helaan. Sidoo kalena waa ku faraxsannahay inaan maanta soo booqanay horumarka iyo wanaagga iyo dhismayaasha iyo maamulka wanaagsan ee ka socda maamul goboleedka Jubbaland.
Sono molto contento di aver firmato questo accordo con il governo del Jubaland e noi faremo del nostro meglio, noi siamo.
Dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo wafdiga uu hogaaminayay infact oo Talyaaniga ee runtii marka ugu horeysa waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu kusoo dhaweynaynaa si qalbi furan ah. Waxaanuna aada ugu faraxsannahay barnaamijka kan oo dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ay ugu deeqeen reer Jubbaland inay xirfadeeyaan aqoontooda oo ay ugu deeqaan goobtii wax ku baran lahaayeen iyo qalabkii wax ugu deeqaan. Waxaan runtii kaloo ku faraxsannahay inaanu noqono, waanu uga mahad celinaynaa wasiir dowlaha inaanu ku soo horumarnay Jubbaland ahaan in lagu bilaabo barnaamijkan.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa bogaadiyey howlaha horumarinta ee ka socda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, wuxuuna maamulka Jubbaland u ballan qaaday inuu kala shaqayn doono dhinacyada horumarka. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, Kismaayo.
In ka badan 2000 oo qoys oo isugu jira barakacyaal iyo qoysaska danyarta ah ayaa maanta waxaa magaalada Boosaaso loogu qaybiyey raashin, waxaana qaybinta raashinkaasi ka qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Boos.
Deeqdan raashinka ayaa lagu talagalay barakacayaasha iyo dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso, waxaana deeqdan soo gaarsiiyey hay-adda khayriga ee Cumaan. In ka badan 2000 oo qoys ayaa nasiib u yeeshay inay helaan raashinkan, waxaana lagu qaybiyey goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Boosaaso si ay dadku u helaan loona daboolo baahida dadka xilli lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan. Qaybinta raashinkan ayaa waxaa loo xilsaaray mu'asasada Alminhaaj, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, wakiilka haayadda, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj iyo culimaaudiin. Qaybintan deeqdan waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj.
Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah inaannu maanta halkan ka qaybinno raashinkan iyadaa ayna noogu deeqeen walaalaheenna reer Cumaan iyo saldanadda Cumaan. Aad iyo aad baannu uga mahadnaqaynaa, ugu abaalcelinaynaa, isla markaana aannu ugu dhiiringelinaynaa inayan noqon markii ugu dambaysay, laakiin ay noqoto markii ugu horraysay, marar kalena ay xigaan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, oo ka qayb galay qaybinta raashinkan ayaa mu'asasada Alminhaaj ku ammaanay sida wanaagga leh ay deeqdan walaalahooda loogu soo dhiibay ay u soo gaarsiiyeen.
Waxaan farxad noo ah inaan dadka u qaybinno xoolahaas Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay oo saldanadda Cumaan uga keenay oo u soo mariyey Alminhaaj, mu'asasada Minhaaj. Xoolahaas isugu jira bariis, sokor, bur, saliid, timir, caleenshaah, Iyo baasto. Aad baan ugu mahad celinaynaa Alminhaaj, mu'asasada Alminhaaj ee culimmada Soomaaliyeed ee Puntland. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyo Saldanat Alcumaan iyo shirkadda noo soo dhiibtay raashinkaas oo ah mucaasadata min Saldanat Alcumaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayrkum. Ilaahay subxana wa tacaala baa idinka ajar siinaya.
Sulaybaan Jaabili oo wakiil ka ahaa hay'adda khayriga ah ee Cumaan ayaa tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Raashinkaa waxay ka timi Saldanadda Cumaan, waxaana soo dhiibay Suldaan Qaabuus. Ilaahay ka abaal mariyo, waan u mahadnaqaynaa. Waxaana ay la siiyey dadkii mudnaa ee loogu talagalay. Waxaana naga gacan siiyey oo maxay tahay nagala shaqeeyey maamulka iyo guddoomiyaha guddoonka Boosaaso, guddoonka gobolka iyo hay'adda la yidhaahdo Alminhaaj.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland, Saalax Xabiib Jaamac.
Bishii sadaqada waa bishii quudinta. Marka bil ka fiican ka wanaagsan sadaqa lala baxo ma jirto. Marka waan u duceynayna walaaleen, waxaan Ilaahay ka ajarsiiyo meeshay kala soo bixiyeen, wax ka khayr badan Ilahay ugu bedela ayaan leenahay. Waxaan ku runtii muxuu ahaa ku dhiirigelinaynaa bulshooyinka kale muslimiinta, khaasatan bulshada Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan caawinta walaalahood danta yar, inay ka qayb qaataan muxuu aan la ilaawin jiiraankaada inaad ka warhayso. Runtii qofka kugu dhegay inuu baahan yahay laga yaabo adigana aad dheragsan tahay. Qaxootiga keliya ma aha.
Sidoo kale waxaa raashin noocan oo kale ah laga qaybiyey magaalooyinka Garowe, Qardho, waxayna ku soo aadaysaa xilli lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan, dadkanna ay aada ugu baahnaayeen. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Hay'adda Hormuud Foundation ayaa waxay magaalada Muqdisho maanta lacag ugu qaybisay qaar ka mid a dadka ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiqaadir Kismaayo.
Hay'adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed gaarsiisay dad ka soo cararay dagaalada Yemen, kuwa oo isugu jira Yemeniyiin iyo Soomaali, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Lacagtan la guddoonsiiyey dadkan muhaajiriinta ah ayaa ah lacag gaarayso $50,000, taasi oo ay ugu talagashay hay'adda Hormuud Foundation. Waxaa deeqdaasi lacag ka mahad celiyey guddoomiyaha jaaliyadda Yemen.
التي تلعب دورا فعالا في هذا الوطن، شركة هرمود السباقة إلى فعل الخير، ونحن شاهدون على ذلك وأنتم شاهدون على ذلك، وكل واحد يشهد على أن هذه الشركة لم تترك لا صغيرة ولا كبيرة، وتقدمت بكل ما في وسعها من الأعمال الخيرية.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Foundation, waxa uu isna yidhi:
Allah subxaana wa tacaala ajri xasanaad Allah naga siiyo, miisaankiisana Allah noo saaro, annagana Allah nagu badbaadiyo. Dadka muslimiinta ah ee meel kasta caalam ka barakacayana Ilaahay dhibka ha ka kor qaado. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Yamaneed walaalana waa yihiin xagga islaamka, xagga nasabkana walaalay ku yihiin. Caadaadka iyo taqaaliidka iyo adabulcarabi ninkii darsay walaa adabuljaahili, qaabka Carabta u gabaydo markay ka gabyayaan mataqaanaa fardaha, gabayga arartiisa waxay ku bilaabaan roobka, gabdhaha, fardaha, bay-ada, intaba Soomaalida waa ka gabyaan. Dadka dambe, wakhtigan dambe oo qarbigu adduunka uu saydareeyey, luqal carabiyana dadkii ay inditaar uu ku dhacay oo dadkii la'aa ay ka tageen oo ay ka roob raaceen oo luqal ingiliisiya meelo kale ay aadeen, ayaa xadaaradda taariikhda ah ee luqal Carabiya oo islaamku uu ka mid yahay ay xambaarsan tahay ayaa dadkii garan waayeen.
Xildhibaan Dayfullaahi waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobta ka hadashay, waxa uu isna ammaan u jeediyey hay'adda Hormuud Foundation sida wanaagsan ay u garab taagan tahay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan halkan u fadhinaa taakulayn dad walaalo ah loo samaynayo, taakulayn loo samaynayo dad soo barakacay oo ay u samaynayso hay'adda weyn aan wada naqaano oo qof kastoo Soomaaliya uu yaqaano waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda iyo ummadda siday ugu adeegto iyo jawaanibta faraha badan ee ay ka shaqayso, hadday ahaan lahaayeen adeeg bulshadeed, hadday ahaan lahayd samafalid iyo u gargaarid dadka tabaalaysan, hadday ahaan lahayd shaqo abuurid, Aan la koobi karin runtii ummadda Soomaaliyeed waxay u qabatay, oon leeyahay Ilaahay oo keliya ayaa gudi kara shaqadaas ay runtii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka ku dhex nool oo idilba runtii ay u qabato. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran walaalaheen ama shirkadda Hormuud. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa anoo ku hadlaaya runtii magaca jaaliyadda Carab Soomaali ee halkan maanta halkan lagu taakulaynayo ama Yemeniyiinta soo qaxay. Waxaan leeyahay walaalaheen jazaakum Allahu khayran.
Hormuud Foundation ayaa door muhiim ah ka qaadatay garab istaagidda bulshada, iyadoona aan la soo koobi karin goobaha ay deeq lacageed guddoonsiisay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Hay-adda Zamzam Foundation ayaa waxa ay 500 oo qoys oo barakacyaal ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ay maanta gaarsiisay deeq raashina. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Yaxye Sheekh Ismaaciil.
Hay-adda Zamzam Foundation oo ka mid ah hay-adaha sida mutadawacnimada uga shaqeeya Geeska Afrika ayaa deeq raashina soo gaadhsiisay dadka barakacayaasha ee dagaalada Yemen ka socdaan ay soo barakiciyeen, islamarkaasina ku sugan magaalada Hargeysa. Deeqdan oo tiro ahaan dhannayd 500 oo qoys ayaa waxaa loogu qaybiyey gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation iyo xubno ka socday wasaaradda dibudejinta Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo mahadnaq ah iyo weliba guubaabo ay u soo jeediyeen dadka Ilaahay hantida ugu galladaystay in ay ugu deeqaan dadkooda walaalaha ah ee iyagu soo barakacay, waxaana hadalladii goobtaasi laga soo jeediyey ka mid ahaa.
Annagoo sii wadna barnaamijkii wasaaradda dibudejinta ee ku saabsanaa u gargaaridda dadka reer Yaman ee ka soo qaxay Yaman dagaaladii awgeed. Goobtanan joogno waa magaalada Hargeysa, waa xaafad ka mida, waana SOS. Ilaahay baa mahadle. Hay-adda Zamzam Foundation, hay-addaasoo hay-ad ballaadhan oo runta waxqabad fara badan Soomaalida iyo dadkan cusubee noo yimid waxqabad badan oo ballaadhan u qabatay. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaa ka badan 500 oo qoys oo reer Yamana ayaa loo qaybinaya raashin kala duwan, waana sidaad arkaysaan, waa bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo timir iyo caano.
Iyadoo ka jawaabaysa codsiyada kaga imaanaya wasaaradda dibudejinta ee Somaliland ayay maanta u suurto gashay Ilaahay fadligiisa inay qaybiso 500 oo qoys, iyadoo tiro intaas leegna hore ugu soo qaybisay magaalada Boosaaso. Qorshaha aan sii wadi doonno oon rajaynayno inaan sii samaynana waxaa ka mid noqon doona inaan furno maraakiis lagu quudiyo dadka dhibaataysan, gaar ahaan carruurta iyo waayeellada, si ay uga faa'iidaystaan xilliga Ramadaanka. Markaska ugu horreeyana waxaan ka soo furnay magaalada Qardho ay ku sugan yihiin isla Yemaniyiin. Markaska labaadna insha Allah wuxuu ka furmi doonaa isla berito magaalada Hargeysa, iyadoo ay la jiri doonto qaybin maacuun oon u samayn doono dadka ku sugan halkan. Dadaaladaas ma ahan wax ku filan dadka halkaa jooga, waa dad dhibaatadu aad bay u ballaaranta, dadkuna aad bay u ballaaran yahay, hal hay-adna kuma filnaa doonto. Laakiin waxaan rajaynayaa ummadda muslimiinta ah, muxsiniinta khayrka jecel inay ka wada qayb qaataan.
نيابة عن رئيس الجالية وجميع أعضاء الهيئة الإدارية وأبناء الجالية اليمنية في جمهورية صوماليلاند، نتقدم بالشكر الجزيل لحكومة صوماليلاند ممثلة برئيس الجمهورية وجميع الوزراء وأعضاء الحكومة لما يقدموه من تسهيلات ومساعدات لإخوانهم اليمنيين النازحين من الحرب. وكذلك نشكر جميع الهيئات والمؤسسات الخيرية، من ضمنها مؤسسة راف وكذلك مؤسسة زمزم لدعمهم هذا اليوم بالسلة الغذائية. وكذلك نريد أيضا من جميع المنظمات والهيئات دعم الأسر بالأدوات المنزلية والفراشات وكذلك المعونات المالية.
Ma aha markii ugu horreysay hay-adda Zamzam Foundation oo deeq caynkan oo kale ay soo gaadhsiiso dad tabaalaysan oo danyara, balse intii lagu guda jiray bishani barakaysan ee Ramadaan ay hay-adda Zamzam Foundation waxa ay deeqa gaadhsiisay 500 oo qoys oo ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo magaalada Qardho. Sidoo kalena waxaa dadkaasi loogu qaybiyey qalabka wax lagu nadiifiyo iyo weliba agabka wax lagu karsado. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Hay-adda ARC ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka furtay xarun lagu sameyn doono doonyaha, kaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka kalluunka dabta ee ka shaqeysa deegaankaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Kismaayo kasoo diray wariyaheena Cabdiqaadir Jiijiile.
Hay-adda ARC ayaa maanta waxay tababar u soo xirtay dhalinyaro gaaraysa 20 qof, kuwa oo muddo ku siman 6 bilood ay u sameysay tababar ku aadan sida loo sameeyo doomaha kalluumaysiga. Waxaana dhallinyaradan oo gaaraysa 20 qof lagu wareejiyey Wasaaradda Xoolaha, Beeraha, Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda maamulka Jubbaland, iyagoona dhallinyaradani inta ay ku guda jireen tababarkani ay soo bandhigeen doomo ay ku sameeyeen goobta uu ugu socday tababarka. Madaxa hay-adda ARC qeybteeda kor u qaadidda mashruuca kalluumaysiga badda Soomaaliya, Master Cabdifataax, ayaa wuxuu ka hadlay dadaalka ay ku bixiyeen sidii ay u tababari lahaayeen dhallinyaradana gaaraysa 20-ka qof.
Mashruucan ARC ay iska kaashatay hay'adda UNHCR oo aan soo wadnay muddo 6 bilood ah, oo ujeedadiisa ugu muhiimsan ay ahayd in kor loo qaado wax soo saarka iyo kheyraadka badda ka faa'iidaysigiisa, oo qayb ka mid ay ahayd oo aan hore u sameynay in doomo dad la siiyo, dad la tababaro qaabka loo kalluumaysto, oo weji labaad oo ku darnay ah in la helo meel lagu sameeyo doomo, in la helo dad farsamadii doon sameynta yaqaan in la helo, taasoo ku guuleysanay oo aan jecelnahay maanta insha Allah inaan barnaamijkaas ku wareejino maamulka oo ay matalayaan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Beeraha, oo ay la fadhiyaan iyadana degmadii iyo gobolkii dhammaan. Mashruucan wuxuu tababaray dhalinyaro 20 qof ka kooban, taasoo lagu tababaray muhiimadda ahayd in wax soo saarka in la sameeyo farsamada doonta, iyadoo macallin oo khibrad u lahaa loo soo qabtay, oo barnaamijkii 3da bilood ay tababarteen oo ay soo saareen wax soo saarkooda helay. Kadib qorshaha wuxuu noqday in la helo qalabkii wax laga sameyn lahaa, doontii laga sameyn lahaa, kaasoo iyadana ay ku guuleysteen, iyadana ay keentay barnaamij wixii qalab loo baahan yahay oo lagu sameyn lahaa doomahaas, kaasoo insha Allah aan isla arki doono.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xoolaha, Beeraha, Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda maamulka Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Kismaayo, Cabdibarre, oo iyaguna madasha ka hadlay, ayaa waxay uga mahadceliyeen hay-adda ARC dadaalkii ay u galeen inay soo saaraan dhalinyaro gaaraysa 20 qof, kuwa oo ka shaqayn doona sameynta doomaha kalluumaysiga badda Soomaaliya.
Waxaan kaloo aada u faraxsannahay dhalinyaro yaryar ah oo loo tababaray inay qaabkii u dhisi lahaayeen doomaha loo tababaray oo micnaha fahmay, haddana diyaar u ah inay dhisaan soo ma haddana inay ka shaqeeyaan dhisidda doomaha.
Kalluumaysatada doonyaha leh, doonyihii bay rabaan iyagana meesha ka farsamaystaan oo ka dayactirtaan. Waxay noqon doontaa marka wuxuu noqon doontaa ARC hay-addii ugu horreysay mashruuc noocan hirgelisa. UNHCR waxay noqonaysaa hay-addii ugu horreysay maalgelisa mashruuc noocan. Idinkuna waxaad noqonaysaa dadkii ugu horreeyay hawl noocana qabta. Annagana waxaan noqon doonaa markhaantigii ugu horreeyay goobjoogka hawshaas inay dhacday oo caddaynaya insha Allahu tacaala. Dhammaanteen marka waxaan rajaynaynaa inagoo isku duuban inaan ka faa'iidaysan doonno maskaxdeena iyo muruqeenna, aynaan raadin doonin doon lagu soo sameeyey dibadda ee halkay noqonta doonyaha lagu sameeyey.
Mashruucii ugu horeeyey oo socday muddo ku siman 6 bilood oo hay-adda ARC ay ka fulisaa gudaha magaalada Kismaayo, ka ay ku soo saarto dhalinyaro gaaraysa 20 qof, kuwa oo awood u leh inay sameeyaan doomaha kalluumaysiga Soomaaliya. Waxaana barnaamijkan hay-adda ARC ay kala kaashatay hay-adda UNHCR. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid a qaxootiga Soomaalida ah ee ku jira xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxay walwal xoogle ka muujinayaan yareynta lagu sameeyey raashinkii ay qaadan jireen oo 30% la jaray. Warkani waxaa deegaanka Dhadhaab ka soo diray wariyaheena Cabdisalaam Cali Xasan Xaliye.
Mid dhaqaaqahay raashin yar baan qaadan jirnaa, raashinkii waa dhammaaday, in yaraa bar nus ahaa yaa joog nuska wax alla waxay noo taraysa male.
Warbixin ay soo saartay hay-adda cunnada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa waxa ay ku sheegtay in ay dhimis ku samaysay 30% raashinkii ay horay u siin jirtay dadka ku nool xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee dalka Kenya. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in 3da bilood ee soo socda ay wadi doonto yaraynta raashinka ay qaataan bulshada qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab. Soomaalida qaxootiga kuwa xeryaha Dhadhaab ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen yaraynta raashinkii ay horay u qaadan jireen oo haatan dhimis lagu sameeyey. Qaar ka mid ah bulshada qaxootiga kuwa xeryaha Dhadhaab oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Royal ayaa waxa ay aaraa kala duwan ka dhiibteen dhimista haatan lagu sameeyey raashinkii ay horay u qaadan jireen.
Raashinka qaxootiga waqtigii hore 6 kiilaa qofka la siin jiray. 6da kiilaan dadka waxba u taraynin. 6 kiilo waad og tahay, halka shaqsigu canjeeloon keliya ma dul saaraado.
Bariis baa loo baahan yahay, baastaa loo baahan yahay, saliid baa loo baahan yahay, qudaar baa loo baahan yahay, caanaa loo baahan yahay. 6da kiilo walba nafku meermeerin bay ahayd. Lixdiina hadda waa la goostoo 3 kiilaa laga dhigay. Qaxootigu ha guurana waa la leeyahay. Dee annagu waxaan isleenahayba waxaad saddexda looga dhigay si fiican ha u tagaan baa la leeyahay, way tegi laayihiin. Caalamka waxaan u sheegaynaa 3 kiilo annaga naguma fille, meesha iyagaa nagu xareeyay sidaa dhigay, ama si fiican ha noo raraan ama si fiican wax ha noo siiyaan. Kii ilmaha u garaacanayo ku filnaan waa reerkii 20 qof ka koobnaa waxaa la siiyey 30 kiilo, ha looma tarayso. Saamayn badan buu nagu yeeshay. Nafaqadaraa la soo darsaysa ilmaha, dhakhtarka in la seexiyo, dadka waayeelkaa la soo darsaysa. Macluul maxay imaan weyda? Qof hal waqti wax cunaysayna macluul ugu dhacayn. Saaka bas qof laba xabo canjeera cunay macluul way ku dhacaysaa, duhurka wuxuu ku laabtaan aan haysan. Kareetooyinkii waxba ma shaqeeyaan, dadku gawaadhi ma laha, doolar ma qaadano, burkanagaa isku celceshin jirnay. 60 kiilo bur markaan kaarka 10 laha ku qaadano, 30na waxaan siisan jirnay nidaamka kale, 30na waan karsan jirnay. 30kii bay kusoo urursatay. Dee cuntadii baa annaga nagu filaan laadahayba. Macluul waa diyaar. Marka dhakhaatiirta hor soo fiiri meesha nafaqada. Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa waddanka in la dejiyo, la qasayo, dalka aan ku soo noqonay. Waddanka ha la dejiyo, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo nimanka dalka xukuma, waddanka ha la dejiyo, waddanka si aan ugu soo noqonno. Maalin 7 beri markii la isdhaha Soomaaliya hadda way fiican tahay, wallahi waa lagu noqon.
Mid dhaqaaqahay raashin yar baan qaadan jirnaa, raashinkii waa dhammaaday, in yaraa bar nus ahaa yaa joog, nuska wax alla waxay noo taraysa male. Ilinkaas gurigeena xag uma dhaafi karno, maxaan ku dhahay, amni aan ku marno male, waa nala qabanhaya, waa nala xirahaya, qof alla qofkii dhaqaaqaba horey baa laga xirahaya. Waxaan codsanayaa inaan waddankanagii nabad noogala dhigo oo dowladda Soomaaliya waxa ay ku jiraan intay iska qaadaan oo iska daayaan cadaalad iyo islaamnimo iyo diinta islaamka iyo sharciga islaamka inay inta ku dhaqmaan, beenta iyo qurunka ay meesha la fadhiyaan intay iska daayaan. Musqaamintaas ay waxna macnaha ku dhahay ay wax noola yeelato. Nus yar baa nala siiyaa, nuska yarna waxba noogama tarahayo. Meel aan aadno iyo meel aan ku shaqaysanana ma haysano. Hadday dadka isbitaalladu yaalla, carruurta iskuullada iskuulka way maxaan ku dhahay way aadi waayeen.
Aragday raashin yaraantun eedeeda dhabanka gamna, iyaalka isbitaalada rogan, aragday iyaal yareerkii nafaga manhayn eedeeda dhabanka gamna. Caalamka may koosadaana inta aragday raashinka nimbadiyaan 6 kiilo gaadaani, haddana wal hasi yaraay alaa qof may leerahin aragday 3 kiilo, 8dii kiilo maduu manii filan. Aragday walona ka shaqaysadaan male shaqana mahaysan. Dowladda Soomaaliya may koodsaday aragday intii aragday imaanka aragday eedan sugda, haddana si wadankan aragdayna ninka naga fadi aragday talada anamaha ku.
Yaraynta ay haatan WFP ku samaysay cunnadii ay qaadan jireen dadka qaxootiga ah ayaa ku soo beegmaysa xilli la wado dadaallo ku aadan sidii dib loogu celin lahaa Soomaalida qaxootiga kuwa xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Cabdisamed Cali Xasan Xaliye, TV-ga caalamiga ah ee Royal, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.
Guud ahaan warkii caalamka oo saaxiib yaal daawadaal aad kala socoteen Royal TV studiisa magaalada Muqdisho, anigoo Maxamed Maxamuudan aan idiin akhrinaya xilligan, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulantideena dambe waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanulkariim.